Taliska saldhigga afraad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa howlgalay saaka ka fuliyeen deegaanka Laasqoray ee koonfurta gobolka Sanaag. Ayaa ay sheegeen inay howlgalay saaka fuliyeen ay ku soo qabteen doonyo si sharci darro ah halkaasi uga kalluumaysanayay. Ciidanka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ku yimid kadib markii cabasho ay ka timid bulshada deegaankaasi iyo saldhigga afraad ee ciidanka ilaalada xeebaha. War qoraal ah oo ciidanka ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan: Kadib cabasho iyo qayladhaan ka timid dadka deegaanka jiidda Laasqoray iyo ciidanka saldhigga afraad ee Laasqoray ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, cabashadaasi oo ku saabsaneyd kalluumaysi sharci darro ah iyo xaalufin badeed. Ciidanku waxa ay sameeyeen kormeer ay ku hubinayeen doonyaha badda ku jira ee sida sharci darrada uga kalluumaysanaya, taasi oo ka mid ah waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha. Amiin Gurey, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.